Waa doorasho adag oo xamaasadeeda wadata, murashaxiintuna ay olole xooggan ugu jiraan sidii uu mid waliba ugu fadhiisan lahaa kursiga ugu sarreeya ee looga arrimiye Ameerika. Donald Trump iyo Joe Biden waxay foodda isku darayaan doorasho la saadaalinayo inay ka mid noqoto kuwii ugu adkaa ee Maraykanka ka dhaca marka la gaadho 3da bisha Noofembar oo maalin Salaasaha ku beegan. Yaa heli doona codadka ugu badan? Ma Trump ayaa 4 sanno oo dambe loo cumaamadi doonaa inuu mar kale majaraha u qabto Maraykanka, mise ninka sida weyn ula loolamaya ee madaxweyne ku-xigeenka noqday mar ee Joe Biden ayaa markan madaxweyne noqon doona? Doorashada Maraykanka waxaa la tiriyaa codadka gobollada, kuwaasoo go'aamiya cidda madaxweynaha noqonaysa, taasoo ku xidhan sida gobollada loogu kala adkaado. Sida ay tilmaamayaan saadaalin ay sameeyeen labada xarumood ee ugu weyn ee xog ururinta sameeya Maraykanku, waxaa jiri doona gobollo aan lagu kala adkaan doonin codadka la filayo in laga dhiibto. Marka la eego toddobada gobol ee la filayo inay go'aamiyaan cidda madaxweynaha noqonaysa, Donald Trump ayaa intaba ku guulaystay sanadkii 2016kii, balse doorashadan waxaa la filayaa in xaalku sidaa uu ka duwanaado. Waxa uu tartanku ka bilaabmi doonaa 188 cod oo Trump uu haysto iyo 233 cod oo la filayo inuu helo Joe Biden. Waxaa laga dhex arki karaa in Joe Biden ay u badan tahay inuu ku guulaysto madaxtinimada Maraykanka. Waxaa suurtagal ah in codadka murashaxiintu ay aada iskugu dhowaadaan marka laga tago saadaalinta hordhaca ah. Maxaa la yeeli doonaa haddii ay Trump iyo Biden helaan codad isku mid ah marka la tiriyo dhammaan gobollada? 538 sanduuq ayaa guud ahaan la tirinayaa. Haddii murashax waliba uu helo 269 sanduuq, waxaa kala saaraya baarlamanka Maraykanka. Taariikhda Maraykanka waxay sidani dhacday saddex jeer oo keliya, waxaana ugu dambeysay sanadkii 1836kii. Aqalka Koongareesku waxa uu dooran doonaa madaxweynaha, halka aqalka sanadkuna uu dooran doono madaxweyne ku-xigeenka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.